Inaa lillahi wa inaa ilaihi Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Mootadaa saarnaay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waraa kaale, waraa bajaaj kaale, wakaale.
Ku dhawaad 3 sano iyo bar magaalada Muqdisho waxa ay shacabkeeda dareemeen amni, taasoo u suurto gashay in mas'uuliyiinta, ganacsatada iyo shacabka si caadi ah u wataan nolol maalmeedkooda, waxaana dhagahooda ka yaraaday qaraxyada jugta culus ee ka dhici jira magaalada Muqdisho, taasi oo beddelkeedu ay gashay iftiinkii iyo leerka caasimadda ka baxaya. Hase yeeshee 3 sano iyo bar shacabka Muqdisho waxaa soo food saartay cabsi la xiriirta in qaraxyada nooca gawaarida lagu xidhijiyo ay ku soo laabanayso caasimadda. Laba qarax oo nooca gawaarida lagu dhejiyay ayaa caasimadda ka dhacday, taasi oo keentay cabsi xooggan maadaama nabadda bulshada ay la qabsadeen 3 sano iyo bar kadibna ay maqlayaan jugta dhagahooda ku soo dhacaya. Xaafadda Buulxubey ee magaalada Muqdisho ayaa laga maqlay mar qura jugta culus, taasi oo shacabka ay ku kala yaaceen halkii ay jugta ka dhacday, balse markii ay tageen goobtii waxay arkeen qof dhaawaca oo ag yaalla gaariga uu qaraxa ka dhacay. Waxayna durbadiiba bilaabeen inay gargaar u fidiyaan qofkaasi gaariga ag yaalla ee la qarxiyey. Warar aan la xaqiijin ilaa iyo hadda ayaa sheegaya in qofka la bartilmaameystay uu ahaa sarkaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taasi oo aan xaqiijin karin shakhsiyaadka qofkaasi la qarxiyey. Goobta uu qaraxa ka dhacay durbaba waxaa gaaray hay'adaha amniga ee caasimadda, kuwaasoo halkaasi ka bilaabay inay baaritaano la xiriira qaabka ay wax u dhaceen ay halkaasi ka bilowdaan. Shacabka Muqdisho ayaa tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay dareemeen nacawda amniga ee caasimadda, iyadoona dadka ay si caadi ah u ganacsanayeen goobahooda ganacsi, damaashaadka iyo xafladaha. Hase yeeshee tan waxa ay walwal ku abuureysaa dadka degan caasimadda iyo mas'uuliyiinta intaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii la doortay waxa ay taargetka koowaad ay ka dhigtay in xaqiijinta amniga caasimadda ay tahay midda ugu muhiimsan, islamarkaana shacabka ay ku nasan karaan. Waxaa la badshay ciidamada dharcadka, waxaa goob walba la dhigay bar kontarool si loo hubiyo caasimadda dadka soo galaya iyo dadka ka baxaya. Waxaa fatashaad iyo weliba lagu sameynayay gawaarida ay wataan dadka shacabka iyo saraakiisha. Waxaa la mamnuucay in gawaarida hubka culus ee magaalada dhex mari jiray. Sidoo kale waxa ay dowladda ay gacanta ku dhigtay dad watay hubka noocyadooda kala duwan, islamarkaana isticmaalaya gaadiidka yaryar sida mootooyinka, taasi oo suurto gashay in amniga caasimadda ay fududaato sida loo xalliyo. Walow waagii hore ay jireen xaalado amni oo khatar ku ahaa dadka shacabka ee caasimadda iyo goobaha ganacsi, taasi oo suurto gelisay in magaalada Muqdisho ay noqoto nabad markii ay dowladda federaalka Soomaaliya istiraatiijiyadda koowaad ay ka dhigatay amniga. Labada Shabeelle ayay ciidamada dowladda xoogga saareen si looga xaqiijiyo amniga caasimadda, waxaana howlgallo isdaba joog ah laga sameynaya gudaha caasimadda si shacabka iyo weliba mas'uuliyiinta ay si nabad ah ugu nastaan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee iminka waxaa soo food saartay cabsi la xiriirta qaraxyada nooca gawaarida lagu xiro, walow aysan jirin gawaaridii iska qarxi jiray.